Dadka Soomaalida ah ee hadda xiiseynaya inay usoo shaqo doontaan caasimadda Jubba, maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay markii dalkan ay fursad shaqo kasoo raadinayaan?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan waxay ka kooban tahay runtii jaaliyad aada u ballaaran waaye. Jaaliyad waqti 20 iyo hadda 1 sano mise 20 sano ku dhowaad waddankan ka shaqaysanaysa waaye. Runtii maalgelin aad iyo aad u badan samaysay. Marka lasoo koobo sektarada ay ka shaqaysato waxaa ka mid ah shan sektar ayay u kala qaybsan yihiin.
Shan ganacsi oo kala duwan.
Shan ganacsi oo kala duwan. Waxay ka kala kooban yihiin food stuffka oo raashinka iyo Bagaashka iyo u kala waxaysan, building materialka, qalabka dhismaha sidoo kale.
Raashinka iyo cunnada. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanaya guddoomiyaha jaaliyadda South Sudan, Mudane Cali Sheekh Maxamed, oo aanu ku kulannay caasimadda Jubba ee dalka South Sudan. Guddoomiye, soo dhawow, waa kugu soo dhaweynaya warbaahinteeda Dalifiye. Waa ku faraxsanahay maanta inaad naga aqbasho waraysigan. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa jaaliyadda ku nool dalka South Sudan qiyaastii tirada intay ka kooban yihiin, waxyaabaha ay ka shaqeeyaan, qaabka ay ugu nool yihiin halkan iyo xogta aad ka haysaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay weriye Anas. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynaa adigana South Sudan, gaar ahaan xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Sudan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, soo dhawaa mar labaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto wareysigan safiir hore Xuseen Xaaji Axmed oo 3 beri kahor ku geeriyooday waddanka Turkiga. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaraddaba, waxaan uga tacsiyeyna, waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto ummadda, ehelka iyo qaraabadana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Markaan ku guda galo su-aasha, sector asagana Soomaalida ay aad ugu ballaaran yihiin. Xawaaladaha ayadana sidoo kale ayay aad uga shaqaystaan Soomaalida, aad uga dhex muuqdaan. Qaybta kale runtii waa shidaalka oo Soomaalidu inta badan ba ayagu ay gacanta ku hayaan waddankan. Sidoo kale
Ma keenaan shidaalka mise way iibiyaan?
Way keenaan wayna iibiyaan.
Wayna iibiyaan.
Wholesale-ka iyo kaalimada waddanka labada way iibiyaan.
Si fiican.
Sidoo kale ayadana waxaan meesha ka marayn electroniga, taleefanada iyo kombiyuutarada iyo runtii waxyaalaha lamidka ah oo dhan aad iyo aad ay u keenaan.
Si fiican.
Soomaalidu aad iyo aad ay uga muuqdaan South Sudan, jaaliyadda waddankan ganacsiga South Sudan magaalada Juba iyo gaar ahaan gobollada xitaa aad iyo aad ay uga shaqaystaan.
Gudoomiye, mahadsan tahay. Jaaliyadda Soomaalida ee hadda aad guddoomiyaha u tahay waa dad Soomaaliya ka yimid ba mise waxay isugu jiraan dad wadamo kala duwan ka yimid oo jinsiyado kala duwan wata?
Waa mahadsan tahay. Soomaalida waddankan ka shaqaysatahay waxay ka kala yimideen adduunka daafihiisa, Maraykan, Yurub, qaaradaha Africa, meel walba kamid a Soomaaliya. Waa dowlado kala gedisanay ka yimideen, waxayna ku midaysan yihiin Somali Business Association. Hal jaaliyaday yihiin, hal jinsiyadda Soomaaliyeed ay walaala ku yihiin. Sidaasayna waddankan ku joogaan ay walaala ku yihiin.
Caqabadaha ugu badan ee ganacsatada Soomaalida ay wajahdo marka South Sudan la joogo maxaa ka mid ah?
Runtii waddankan markaanu joogno caqabadaha gooniya oo aan kala kulnay ma jiro. Waddankan markaan soo galnay aad iyo aadana lakugu soo dhoweeyey. Dowladda South Sudan Soomaalida markay timid si fiican ay usoo dhoweyday, free uga dhigtay waddanka inay maaragtay meel walba ay ka ganacsi ay ka shaqaysan karaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna dowladda South Sudan madaxdeeda oo runtii jaanis fiican noo siisay waddankan inaan ka shaqaysano. Marka wax caqabadaha hadda aan kala kulanahay ma jiraan.
Soomaalida ganacsigeedu ma caasimadda iyo wuxuu ku badan yahay magaalooyinka waaweyn mise gobollada iyo deegaanada kale ee wadankana waa gaadhaa?
Caasimadda iyo gobollada dhammaanba aad iyo aadaa looga shaqaystaa. Caasimadda laakiin waa dee magaalo madaxdii waaye, maalgelinta ugu tirada badan caasimadda ayay ka sameeyeen Soomaalidu.
Dad badanoo waxaa jira aada ii soo weydiinayay inay fursad ganacsi ay ka raadiyaan waddanka South Sudan. Soomaaliduna waad ogtahay oo waa dad ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ku fiican. Maxay yihiin fursadaha ugu muhiimsan ee aan la wadaagi karto dadka Soomaalida ah ee fursadaha ganacsi raadinaya?
Wallaahi waddankani waddan hadda waddanka ugu yar waaye waddamada hadda adduunka ka jira, Africa iyo adduunka oo dhanba. Fursado badan oo shaqo uu leeyahay. Waa waddan soo koraya, dhaqaalihiisu ay hadda soo korayaan. Dee Soomaaliduna aad iyo aad ay u joogtaaba, waana ay ka shaqaystaan. Dee businesska dadka joogay lamid yihiin dadka soo socda ay hadday yimaadaan.
Si fiican. Idinka iyo safaaradda Soomaalida ee ku taalla caasimadan Jubba, wada shaqaynta idinka dhexaysa iyo guddigiina ganacsatada ama guddigan jaaliyadda adigu aad hogaamiso, bal warbixin kooban naga sii.
Safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan South Sudan ku taalla runtii iyo jaaliyadda Soomaaliyeed wada shaqayn aad u wanaagsana ka dhexaysa. Waa dad isku xiran, isla shaqeeya, isgarabsada, mar walbana iska warqaba.
Waana isku xirannahay, aad iyo aad aan u wada shaqeynaa.
Adigu guddoomiyihii jaaliyaddaa tahay, ma xubno guddiga ka mid ahaa ku doortay iyo jaaliyadda, mise si odaytinimo ah baad xilkaa u qabatay oo shaqadaas qaabkee guddiga iyo guddoonku ay shaqada u qabtaan?
Guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay 13 qofood oo boardka, board directors la yiraahdo. Waxay u kala yimaadaan marka hore shanta sector ee Soomaalidu ay ka kooban tahay ee ganacsigooda uu xoogga u yahay ayaa boardka soo doorata.
Ee ganacsigeedu uu
Qaarkood saddexa ka yimaada, qaarkood afara ka yimaada, si voluntaryahana lagu shaqeeyaa. Runtii inta meel la tago guddigaasi markay yimaadaan oo sectorada ay ka kala yimaadaan, ayaga unbaa guddoomiyaha doorta, kabacdi executive-ka iska sii doorta.
Macnaha guddigaa shaqadiisa iyo
Afarta macnaha oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo guddoomiyaha maaliyadda ayaga unbaa doorta. Sidaasana lagu shaqeeya.
Ma jirtaa guddiga adigu aada hoggaanka u tahay iyo jaaliyaddan si guud South Sudan ee Soomaalida wax kaalmo ah iyo wax waxtar ah oo ay ka geysteen wadankii, oo aan ognahay inay abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin badan ay kasoo laalaabteen oo gurmad badan sanadadii u dambeysay loo fidinayay? Maxaad ka xusi kartaa wax kaalin ood ka geysateen?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Marar badan ayay jaaliyadda Soomaaliyeed dhibaatooyin waddanka ka dhacay ay ka geysatay gacan aada u ballaaran. Waxaa ka mid ahay dab ka dhacay magaalada Hargeysa oo Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Sudan, suuqii Waaheen, inay gacan aada u weyn ka geysteen.
Suuqii Waaheen.
Halkan lacag laga aruuriyey, guddi laga diray. Runtii maamulka halkaa ka jirana markii lagu wareejinayay ay maaragtay idaacadaha iyo telefishinada aada looga soo daayey, gacan weyn ay ka geysteen. Sidoo kale waxaa kamid ahay Jigjiga in ayadana sidoo kale dhibaato ka dhacday, Suuqii gubtay, iyadana sidoo kale ay halkan ka geysatay.
Suuqii gubtay.
Waxaa kaloo kamid ahay meesha la yidhaha Beledweyne, biyo fatahaad ka dhacday in ayada laftigeeda runtii gacan weyn ay ka geysatay jaaliyadda Soomaaliyeed. Meelo badanoo waxaa jira oo sidaas oo kale hadda aanan soo koobi karin oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed ee walaalaha wadankii degan ay dhibaatooyin badan oo ka gaaray ay runtii gacan ka geysteen.
Dadka Soomaalida ah ee hadda xiiseynaya inay usoo shaqo doontaan caasimadda Jubba, maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay markii dalkan ay fursad shaqo kasoo raadinayaan?
Wallaahi wadankan dee wadan oo waxa waaye wadankooda aan ahayn. Kow, marka qofka uu imaanayo waa inuu fiisihiisa wadanka soo qaataa, kabacdi shuruucda wadanka u yaala oo maaragtay u hoggaansamo. Hadduu company furanayo, dee waxaa jira hay'adaha ku shaqa leh oo runtii oo maaragtay oo xil saaran oo qofkii ganacsi samaysanaya.
xil saaran, qofkii ganacsi
Soomaalidana runtii laguma dhibo markay wadanka soo galaan.
Waa loo fududeeyaa.
Sharciyada aada loogu fududeeyaa.
Si fiican.
Waxyaalaha aan uga mahad celinayna inay kamid tahay dowladda South Sudan runtii.
Idinka iyo dowladda South Sudan wada shaqaynta idinka dhexaysa, guddigiina ganacsatada iyo guddigiina jaaliyadda, xidhiidh toos ahoo waxaad leedihiin wada shaqeyneyn mise mid safaaradda aad usii dhex martaan ba ku wada shaqaysaan?
Runtii waa jirtaa marar aan safaaradda iyo annagu dee waxaan kala naha ma lahaba. Safaaradda waa safaaraddeennii, jaaliyadduna waa dadkeennii. Wada shaqayn aada u ballaaran ayna leedahay dowladda South Sudan oo runtii xafiis kasta oo aan u baahano open uu noo yahay. Dowladda South Sudan aad ay noo soo dhaweydaa.
Gudoomiye, mahadsantahay. Su-aashii u dambeysay, dadka inta badan ka warhaya Soomaalida ku nool South Sudan waxay aada u dhaliilaan Soomaalidu inaysan deegaan ku ahayn halkan oo inta badan shaqo ay u joogaan. Maxay tahay caqabadaha ka hortaagan Soomaalidu inay deegaan ku noqdaan waddankan, maadaama oo muddo badanna ay joogeen, fursado badan oo shaqana ay ka abuureen, hanti badan iyo maalgashi badanna ay geliyeen waddankan?
Wallaahi waddankan dee haddaba way jiraan reero badan oo runtii degan, laakiin markii la eego sida hadda wadamada deriska oo Kenya iyo Uganda iyo sida Soomaalida ay u degan tahay unbaysan waddankan loo deganayn. Cimiladiisa oo runtii xoogaa iska kulul, waxyaalo badan oo noocaas oo iska jira unbaan aysan dadku usoo degin, laakiin haddaba way jiraan reero degan oo maaragtay oo jooga oo Deegaanku ahaa way jiraan.
oo deegaan ku ah meesha. Waxaad warbixin kooban naga siisaa waddankani intii hadda aan dhex marayay caasimadda Juba iyo magaalooyinka kale, maciishadii nolosha aad bay qaali u tahay. Maxaa sababaya in ay waddankan ama magaaladani ay ahaato meesha ugu nolosha qaalisan guud ahaan Bariga Africa?
Wallaahi waxaan isdhihi karaa hadda karayska adduunka ka jira oo dagaalkan caalamiga ah hadda adduunka ka jira unbaa u sababa. Markii hore kama aysan gedisnayn wadamada deriska la ah, caadi ay la ahaayeen qarayska.
Aad baa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waraysigaas aad na siisay. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo daawan doona waraysigan ay ka faa'iidi doonaan.
Sidoo kale.
Lana soo xiriiri doonaan wixii ay uga baahan yihiin jaaliyadda Soomaalida ah, haddii ay wada shaqayn iyo ganacsi iyo fursad maalgashi intaba ay waddanka ka danaynayaan. Soomaalidu waxaa xasuusinaya inay halkan ay ka tahay dadka ugu badan ee sida ugu badan dowladda South Sudan ay usoo dhaweyso, xurmad gaara iyo xushmad gaarana ay siiso. Inta aynu ku kulmi doono waraysi kan oo kale, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad umahadsantahay.